Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu qaadan doonaa casharadeenna taxanaha inoo ahaa. Inta badanna hore waxaan ugu soo wada hadalnay, maxaa la yidhaahdaa, qaabka shay walba oo ka mid ah ICT conceptiyadiisa inaan mid mid u dul istaagno, annagoo rabno, maxaa la yidhaahdaa, inaan soo koobno, hadhowna aan u sameyno qaab compound ah. Caawa waxaan qaadan doonaa ciwaanka hortiina ka muuqdo ee loo yaqaano breaker block, oo aan jeclahay intiina badan inaad si fiican usoo wada maqasheen oo dhowr marna aad soo aragteen, laakiin waxaan isla fiirin doonaa lafaha aan ka geli doonaa micnihiisa guud waxa laga wado. Sida aad la socotaan, inta badan order blocka iyo breaker blocka iyo mitigation blocka way isku yara dhow yihiin oo 90%, laakiin mid walba wuxuu leeyahay mid si gaaroo loo fiiriyo iyo qaanuun iyo sharciyo gaaroo laga raadiyo. Marka waxaan rajeyneynaa caawa in aan ogaan doono order blocka horey aan usoo qaadanay iyo breaker blocka oo caawa sida uu ugu bedelan yahay isla ogaaneynaa. Sidaa la socotaan, markii ICT concept la isticmaalayana, ICT aaday u ballaarantaha, waa concept aada u weyn oo loogu talagalay qof walba inuu meesha uu rabo uu ka darsado, kadibna wixii u shaqeeyo uu meeshaas ka qaato. Breaker blocka waxa uu ka mid yahay keligiisa wuxuu samaystaa model loo yaqaano unicorn model. Unicorn modelka waa qaab entry loo qaato ama unicorn strategy ay dhahaan dadka intooda badan. Qaab entry loo qaato ayuu leeyahay oo gaara isaga. Inta badanna waxaa la helaa laba waqti. Labada waqti oo la helo waxaa laga helaa laba goobood. Labada goobood oo laga helana waxaa lagu helaa xilliga suuqa uu sameynayo reversalka. Breaker block iyo order block iyo waxaan dhan markii laisku soo daro, wuxuu leeyahay waxaa laga wada helaa areada reversalka uu ka dhaco. Reversal waxaa la lahaa suuqa waxaa jirta xilli uu socdo, uu up trend uu ku socdo ama down trend uu ku socdo. Suuqa markii uu down trend ku socdo, dhalinyarada please, hadaayo waa idin digay, waxaan iri mute hala galo. Dadka meelaha buuqa joogo, mute gal please. Mute yourself, mute yourself guys. Yaa ilaa hadda qofaa mute ka qaadan? Automatically qofkaas mute haddaan ku geliyo, dib dambe uguma bixi doontid ee ogow. Waa Zakariya. Qofka kale meeye? Hal mar cashar haddaan bilaawno, attentionka wuu dhumaya. Please guys, mute gala. Okay, inta badan marka breaker blocka waxaa lagu tiriyaa meelaha waxaa laga helaa reversalka uu ka dhaco. Reversal waxaa la dhahaa meelaha suuqa markii uu socdo suuq uptrend ah ama suuq momentumkiisa high ahaa oo buy ku socdo, long position ahaa, waxaa jirta xilli uu soo kala wareegayo. Xilliga uu soo kala wareegayo, goobta uu kasoo kala wareegayo ayaa waxaa loo yaqaanaa reversal. Marka waxaa jira patterns la isticmaalo, patternskaasoo loo isticmaalo xilliga reversalka uu dhacayo keliya la arko. Laba maraa la arkaa: markii korna laga soo kala wareegayo reversal, suuq buygiisa dhammaada laga soo wareegayo, ama suuq sellkiisa dhammaaday markii laga soo kala wareegayo. Marka waxaa jira dhowr pattern. Patternada mar walba waxaa muhiima chart patternska inaad taqaanid. Patterns waxaa la lahaa shaxanka suuqa uu samaysto, qaabka uu u samaysanayo, meesha uu ka samaysanayo iyo xilliga uu samaysanayoba inaad fahansan tahay. Inay kuu tahay sometimes weekly profileka inaad haysatid maalmaha uu sameynayo patternkaas, xilliga uu dhacayo, meesha uu ka dhacayo iyo waxyaalaha inaad confirmation ahaan aa u isticmaashid. ICT conceptigeeda markii loo joogo waxaa laisku yaqaanaa intaasoo dhan PD arrays. PD arrayska marka ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya order block, breaker block, fair value gap, mitigation block iyo kuwo kaloo badan. Marka mid walba inta ugu caansan hadda waxaan kasoo qaadanay order block oo aan dhowr entry kasoo sameynay, ruleskiisa aan fahansannahay, invalid inuu yahay iyo valid inuu yahayna aan kala naqaano, goobta laga helo iyo sida loola macaamilana aan fahansannahay. Sidoo kale caawa waxaan qaadanaynaa marka breaker block, oo breaker blockan isagana wuxuu ka mid yahay exactly waxyaalaha PD arrayska. Inta badanna breaker block waxaa la arkaa markii patternka head and shoulder aragtid. Head and shoulder waxaa la dhahaa pattern reversal patternsku ka mid yahay. Inta badan waxaa laga helaa low of the market iyo high of the market. Xilliga reversalka uu dhacaya waxaa la arkaa head and shoulder. Head and shoulder ayoob qof walba inuu yaqaano waa madax iyo laba garbood oo inta badan swings loo dhaha, ama saddex candle oo kala dheer. Kan koowaad highgiisa inuu kan labaad highgaas qaado, kan saddexaadna waxaa waay candleka highga qaado hoostiisa uu ka furmo. Swing candleskaas xilliga ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa head and shoulder patternska.
Waxaana loo yaqaanaa reversal pattern. Inaa maskaxda gelisidaan rajeynaya. Marka breakerka waa soo koobi doonaa, ereyada English iyo waxay ku qoran yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan Soomaaliga kugu deeqsiyo. Breaker block marka la qeexayo, marka haddii lagu yiraahdo "What is breaker block? What is a breaker block?" waxaan qeexi doonaa marka breaker block waxa uu yahay, sidoo kale how, siduu u shaqeeyay iyo noociisa, and when to use breaker block, iyo goorta macquulka ay tahay inaan breaker block isticmaalo. Breaker block inta badan waxaa lagu qeexaa, wuxuu u yara egyahay horta haddii aan qeexno, waxaan dhihi karnaa waa order block fashilmay. Order block oo fashilmay waayaan dhihi karnaa, sababtoo order blocka waxaan helnaa meesha ugu dambeysa suuqa dhaqaaqi intuusan kicin, candleka ugu dambeeyey, high ama low meeshuu doono ha ahaado, candlekaasa waxaan dhahnaa order block. Sidoo kale markii lagu soo laabto candlekaasa waxaan raadinaynay entry in la ixtiraamo. Haddii candlekaas la ixtiraami waayo, lasii jabsado, markaasaa waxaa la lahaa order block xiliyada, breaker block xiliyadaas u imaada. Marka haddii aan qeexno breaker block waa maxay lagu dhaho, waxaa dhihi kartaa si fudud waa last up candle ama down candle oo la jibiyey ama la ixtiraami waayo. Mise sidoo kale waxaa dhihi kartaa waa OB la jibiyey. Inta badanna wuxuu samaysmaa, sidaa isla naqaano, suuqa marka uu yahay uptrend. Uptrend markuu suuqa yahay, marka high lowgiisa la jibiyo suuqaas downtrendka ah. Sidoo kale suuqa downtrendka ahna inta badan wuxuu sameysmaa suuqa downtrendka marka lower highgiisa isagana la jibiyo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa breaker block. Tusaale marka meeshan waxaa kaaga muuqdo suuqan, waxaa aragtaa high, kadibna wuxuu samaystay low. Lowga markuu samaystay, haddana highgii hore uu qaaday, higher high oo la imaado. Higher high markuu la imaado, automatically dhaqaaqa moveka structureka highgii hore noo jibiyey, candleka ugu dambeeyey ee sellka ahaa maxaa u naqaanaa? Bullish OB aan dhihi jirnay. Bullish OB-gii anaga inta aan ka calaamaysanay, haddii lacagta ee soo laabato, retracement inta ay kusoo samayso, markii aan qaadanayno order blocka inay inta kusoo laabato areadan, markii ay imaado 50% oo waxaan ka qaadanaynay ama main thresholdiga ee order blockaas. Hadduu suuqa markaas sii dhaqaaqo, kana wuxuu noqon jiray order block. Waa ila haysaa, soomaan? Laakiin suuqa muxuu sameeyey? High, kadibna low uu sameeyey, soomaan? Highgii waa lagu qaaday. Markii highgii la qaaday kadibna maxaa dhacay? In order block la ixtiraami waayey oo lasoo jibiyey, xoog lagu soo jibiyey. Marba haddii lasoo jibiyey, order blocka highgiisana waa la jibiyey, lowgiisana waa lasoo jibiyey. Automatically last candlekaas waa calaamaysanaysaa, kaasaa wuxuu kuu noqonayaa breaker block. I think inuu intaan clear yahay. Breaker blocka marka mayquu u qaybsamaa isaga? Breaker blocka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Labada qaybood u qaybsama waxaa loo kala yaqaanaa bearish breaker block iyo bullish breaker block. Bearish breaker block iyo bullish breaker block markii aa qeexaysid, wuxuu kala mid yahay exactly sidii maxaa la yidhahdaa order block bullishka ah iyo bearishka aan usoo qeexnay. The last up close candle, the last up close candle, candleka ugu dambeeyey ee up closeka ahaa oo swingkan soo dhacay reversal u sameeyay. Ilan suuqa waxaa aragtaa marka uu dhismaayo qaab wuxuu u dhismaa designkan oo kale u dhismaa. Suuqa muxuu sameeyaa? Dhaqaaq impulsive alla. Dhaqaaq markuu sameeyo, muxuu u baahan yahay suuqa inuu sameeyo? Retracement, nasasho. Nasashadan hal candle way kuu noqon kartaa, laba candle way noqon kartaa. Swingkan soo dhacay, last candleka ugu dambeeyey ee buyga ahaa, last candleka ugu dambeeyey ee buyga ahaa, haddii aan rabno in maxaa la dhaqaaqan hoos loo soo jabsado, haddii lasoo jabsado, automatically last candleki muxuu inoo noqonayaa? Zone lasoo jibiyey. Then lasoo jibintaas lowga lasoo jibinayo, kan wuxuu inoo noqonayaa automatically inta wax nooma noqonaya, intaa waxaa inoo noqonaya the last up candle wuxuu noo noqonayaa order block, soo ma ahayn? Sababtoo ah highgan inta noo yaalo iyo lowgan inta noo yaalo automatically waa laga soo dhexbaxay. Then markii loo laabto candlekan oo la ixtiraamo meeshan yaala, the last up candleka ahaa, waxaan u ixtiraami jirnay inuu yahay order block, kadibna sell saasaan ugu qaadan jirnay. Laakiin haddii la ixtiraami waayo, laga dhex baxo, lowgina waa la qaaday, lower low waa imaaday, highgina waa la qaaday, higher high imaaday. The last marka up candleka inta noo yaalo haddii lagu soo laabto, muxuu noqonayaa? Bullish breaker block. Intaas waxaan u malaynaa inaa ila fahantay. Patternka meeshan ku jiro marka fiiri, maxaa aragtaa? Dhaqaaq, nasasho, lowgii ugu dambeeyey haddana waa la qaaday, manipulationa dhacay. Lugtaa manipulationka samaysay Automatically haddana way soo laabatay, maysan ixtiraamin lower highga ugu koreeyay, way kasii dhex baxday. Haddii ay kasii dhex baxday, adi meeshaana calaamaysatay. Haddana waxaa laguu soo sameeyey, waa laguu soo dhacay, mar labaada laguu imaaday areadan. Haddii lagu imaado, automatically meeshaan maxaa ku haystaa? Meeshaana waxaa ka raadinaya head and shoulder. Waa aragtaa, soomaan? Kan marka waxaa laga helaa inverse head and shoulder aa lalaa. Korna hadduu samaysmaayo, qaab noocaase ayuu u samaysmaa. Lowgu inuu qaado ayuu kadibna inta kusoo laabtaa. Automatically breaker blockgaaga meesha kasoo raadsanay, kadibna sellkaaga qaabkaasa u raadinay. Haddii beri aan ku weydiiye marka anoo exam kaa qaadayo, ku dhaho, "Ii sheeg patternka laga arko xilliyada suuq reversalka uu sameynayo," waxa ugu caansan, aabba iyo hooyo u ah, head and shoulder. Waxaa soo labeeya double top oo loo yaqaano equal highs. Double topka maxaa la lahaa? Waa laba isla eg, laba jeer oo suuqa lagu soo taabtay oo isla eg. Maxaa loo yaqaanaa? Double top waa la dhahaa, equal highsna waa la dhahaa. Sidoo kale waxaa jira haddana taabasho saddexaad oo lasoo taabto, triple top waa la dhahaa. Inta badan triple topka lama arko ee double topka la arkaa. Okay, haddii inta uu ka dhaco qeybtan buyga uu ka dhaco, reverse dhinaca kale wuxuu ugu dhacayaa double bottom iyo waxaa la dhahaa triple bottom. Sidoo kale maxaa loo yaqaanaa? Equal lows iyo equal highs. Mar walba marka maxay yihiin? Waa liquidity lasoo ugaarsado. Adu waxaa raadsataa marka meesha equal lows lagu qaaday, manipulationka ka dhacayo markii la ugaarsado liquiditygaas, dhaqaaqaas meesha ka dhacayo. Ilan A to B diisa haddii dib loo soo jebiyo lower highgiisa oo high horena la qaado, meeshaas breaker block ka raadso ama waxaa ka raadsataa order block. Labada kii aad ka aragtid ku base garay. Kadibna waxaa meeshaas kaaga dhici doono model loo yaqaano unicorn model. Entrygiisana aan isla arki doono. Aan ku socono. Bearish breaker block waa bilcagsiga midkii hadda aan kuusoo sharxay. Isagana maxaa haysaa? Suuq buy ahaa, kadibna muxuu sameeyey? Nasasho. Nasasho hadduu sameeyey, suuqa muxuu samaystay? High. Meeshuu nasashada ku samaystana muxuu ku sameeyey? Low. Kadibna suuqii haddana muxuu sameeyey? Wuu kacay, highgii qaaday. Maxaa imaaday? Higher high cusub. Higher highga cusbaa markii uu kuu qaaday, automatically adi kan waxaa u calaamaysan kartaa order block kuu yahay, sababtoo structureka maxaa lagugu jibiyey? Fiiri, body aa lagu jibiyey. Body markii lagu jibiyey, maxaa expect garaynaynaa? Haddii meel low ama meel high aan joogno, in lagu soo laabto oo kan lanoo ixtiraamo. Kan haddii la ixtiraamo aa aragtid oo suuqa buy saas uu ku aado, kan waxaa u taqaanaa bullish breaker, bullish order block aa u taqaanaa, soo maan? Haddii la ixtiraami waayo marka kan haddana lowgi dib loo soo jibiyo, boom, oo body lagu soo jibiyaa aragtid, automatically maxaa calaamaysanaysaa? The last down candle oo sellka ahaa swingka ka hor intuusan highga jibinin. Kadibna candlekaas wuxuu leeyahay main threshold. Main threshold waxaa la lahaa 50 percentigiis. Waxaa jira saddex candle oo OB-ga haddii aa aragtid, ee aan dhehe breaker block haddii aa aragtid, saddex candle oo design ah oo aan chartiga idinku tusi doono markii la sawiranayo. Candleka hadduu full body leeyahay, isaga dhanaa la isku xirtaa. Haddii uu yahay bodygiisa uu yaryahay, labada wick iyo meeshan ay isku jin yihiinna, sell hadduu uu yahay, tusaale ahaan kan sell hadduu yahay, candlekan isaga dhan waa la xirtaa, waa la calaamaystaa. Sellkana waxaa laga calaamaystaa, tusaale ahaan sell markuu furmayo qaabkuu u furmaa? Open, high, low, kadibna muxuu sameeyaa? Close. Wickga ugu dambeeyay closeka ayaa rectangularka laga bilaabaa, kadibna main thresholdiga meeshaana laga dhigtaa wick, not body to use hadduu labada wick isla jin yahay. Bilcagsiga sellka kan buygana loo isticmaalaa. Haddii buy uu ku yahay, uu buy yahay, candlelada tusaale ahaan midka buuxo oo caadiga ah iyo midka halfka ah oo sameynaya, maxaa la laba isla eg oo bodygiisa iyo intii inta uu ku kala yahay. Hadduu buy yahay, maxaa sameynaysaa? Automatically isaga dhan waa wada xiranaysaa. Main thresholdigiisa kan uu ku yahay. Sidoo kalena closekiisa waa ka qaadan kartaa, aan dhehe closekiisa waa calaamaysan kartaa. Isaga closekiisa la calaamaystaa oo kor ah. Haddii maxaa la yiraahdaye uu wick yahayna, wickga waxaa laga calaamaystaa closeka. Ileen candleka buyga intuu ku close garaysmaa isagana open, low, high, kadibna wuu soo laabanaa, close wuu dhahaa. Intee hadhow adi main threshold haddii uu isla egyahay aragti, korna wickga, hoosna wick isla eg, kadibna body yar dhexda ku jiro, kor wickga calaamaysane, rectangulara ku xire, kadibna main threshold qaybtaana la entrygaaga hadhow bartaasaa dhigane, qaabkaasaa u qaadanay. I hope inay intaan clear ay tahay oo waadax ay tahay. Let us go back. Marka yaa isticmaala? Marka traderka waxaa la lahaa, idinkaa laydinka wadaa ama annaga. Wuxuu u isticmaalaa breaker block inuu ku kala saaro potential reversal area zone, xilliyada reversalka uu dhacayo iyo key levelada. Key levelada intee waay? Meelaha high time frameka ah inaa PDRA aan kasoo helno, sida dailyga, weeklyga, 4 hourka, 1 hourka, hadba high time frameka. Haddii aad rabtid inaa adi ka trade garaysid 1 hour ama 15 minute entry aa ka qaadatid, mostly high time framekaaga daily inuu ku ahaado qasabay kugu tahay aa ku xirnaatid. The more aa ka dhisan tahay high time frame waa the more aa waxaa waay suuqa helitaankiisa og tahay. Marka waxaa loogu talagalay inuu priceka ku kala saaro exactly breaker blocka xilliga reversalka uu dhacayo. Tusaale ahaan, reversal markuu dhacayo, marka waxaan niri suuqan wuxuu joogaa key level area. Key level areada markii uu joogo suuqa, waxaa aragtaa dhaqaaq wuu soo dhacay, kadibna wuxuu sameeyey retracement. Retracement markii uu sameeyey, haddana waxaa aragtaa lowgii waa lasoo qaaday. Lowgii markii lagu soo qaaday, automatically what are we expecting? Waxaa expect garaynaynaa suuqa. Waa lagu maqlaaye. Maxaa expect garaynaynaa?
Ma aragno, ma aragno wax video, ustaad.
Waa ku maqalnaa, ustaadow, record inaan wadnaa.
Wax video ma aragno, ustaad.
Adi keligaa waay, dhalinyarada kale soo ima aragtaan?
Shaashadda ma aragno.
Maya ustaad, shaashadda ma aragno.
Shaashadda ma aragno.
Maanta dhanaa mise hadda isxirtay?
Hadda isxirta, hadda, hadda, hadda.
Soo laabat, markaas soo laabat.
Soo gelista waay niyow. Ay, hadda ka warama bal.
Hadda okay waa, ustaad.
Aan ku socdo. Marka bartaanaa maraynay. Marka areada laga baarta, marka meel high time frame ah oo daily ah ama 4 hour zone ah, waxaan kusoo arkay PDRA areadan yaalo. PDRA-ga markii aan soo arkay, dhaqaaq waxaan arkay oo suuqaas imaaday. Kadib dhan dhaqaaqi wuxuu soo sameeyey, wuu soo dhacay, nasashuu sameeyey. Nasashada markii uu sameeyey, inta low waa lagaaga tagay. Kadibna haddana waxaa la sameeyey lowgii waa lagu qaada. Bartaan maxaa lagaaga soo tagay? Lower high. Lower highgan areadana mar walba focus ka saaray. Marka adig areadan maxaa ka dhacaya, maxaa iga jiro, directionkan maxaa waaye, high time framekiisa soo fiirine, waa kusoo mashquule. Kadib markii aad kusoo mashquushid, aad soo aragtid, automatically opportunity entrygaaga kasoo helay meesha directionka. Initial breakoutkaagana waa confirm garaysanay inuu yahay breakout sax ah iyo breakout inuusan ahayn. Labay noqonay: inaad heshid breaker block iyo inaad heshid order block. Then entrygaaga qaabkaasa ku qaadanaysa. Aan isla eegna marka qaabka uu dhismayo breaker blocka. Waxaan rabaa sida order blocka anatomical ahaan aa indhaha ugu baratay inaa u barato. Tusaale ahaan, suuqan muxuu soo ahaa? Fiiri, dhaqaaq, candle weyn, candle kalaa soo dhacay, candle kalaa soo dhacay. Micnaheeda maxaa waaye? Impulsive. Impulsive markuu soo dhaco, miska soconaa suuqa? Muxuu sameeyaa? Retracement, nasasho. Aw nasashadii waa kana wuu sameeyey. The more nasashada lagu sameeyo, adu maxaa calaamaysanaysaa? Low. Kadib haddana muxuu sameynayaa suuqi? Nasasho markuu sameeyo, haddana wuu soo dhacaya. Markuu soo dhaco, meeshaan dhaqaaqa ka kacay, automatically dhaqaaqa ka kacay, low time frame haddaan tagno, dhowr candle ay noqonayaan, kow, laba, saddex camal ay noqonayaan, soo maahan? Last candle oo ugu dambeeyey mar walba muxuu noqonaa? Candleka ugu dambeeyey mar walba waa buy, sababtoo ah dhaqaaqan retracementiga sameynaya buy ah. Kadib anaga maxaa expect garaynayna haddii sell aan rabno? In lanoo break out gareeyo last lowgi. Meeshaan maxaa la jibiyey? Lowgi waa la jibiyey. Maxaa imaaday? Lower low kale. Exactly, lowgi waa la iisoo jibiyey. Maxaa imaaday? Lower low kale. Okay, automatically waxaa calaameysanayaa high. Haddana markii lowgan uu soo dhaco, impulsiveka laga soo baxo, highgiyaan calaamaystay. Highga markuu ii calaamaysan yahay, meeshaan maxaa ii yaala marka? Candlekan ee aan dhehe dhaqaaqan, movekan ee soo jibiyey lowga oo isla socdo xamuulka ah. Ma aragtaan shaashadeyda? May la socotaan, dhalinyaro? Shaashadeyda ma la arkaa?
Maqalay.
Shaashadeyda ma la arkaa?
Waan arkaa, ustaad, haa.
Aan ku socdo marka, ila socdaya. Marka dhaqaaq mar walba dhaqaaq break of structure sameynaya, low jibinayo ama high jibinayo, mar walba waa inuu impulsive ahaadaa, dhaqaaq xoogan. Dhaqaaqaas markuu dhaco, automatically maxaa lanoo jibi? Lowgii waa la qaada, soo maahan? Inta maxaa yaalo? Lower high. Codkayga waa la maqlaa, soomaa? Nadiif waay. Inta maxaa yaalo? Lower high. Kadib lower highgii haddii lanoo ixtiraamo suuqa inuu soo laabto, inta maxaa ku jira marka? Waa isla naqaanaa, bearish order blocka ku jiro. Haddii suuqa uu noo ixtiraamo, uu saas noogu daato, it is good for us.
Laakiin hadduu ixtiraami waayo, uusan laaban.
Shaashada ma aragno.
Shaashada waa la arkaa, waa la arkaa.
Waa aragnaa, waa aragnaa, haa.
Ah, good. Marka dhaqaaqan haddii uu noo ixtiraamo order block-gan meesha yaalo, suuqu wuu noo soconaa. Laakiin hadduu ixtiraami waayo, uu jabsado lower highgeynina, waa la jibiyey, soo maahan? Automatically maxaa lagu jibiyey lower highgeyna? Fiiri, xamuul iswato body-yaa lagu jibiyey. Automatic inteen ka calaamaysta rectangularkan? Fiiri, marka waxaa calaameeyey wick, wick ilaa iyo wick. Candleka dhan waa xirta, the last candle oo buyga ahaa ka hor dhaqaaqa sellka ay jibinin lower lowgan. Okay, kadib markii aan calaamaystay, waxaa qasab ah dhaqaaqi structure breakout-ka kuu sameeyey inuu impulsive ka tago, ee aan dhahay imbalance inuu ka tago, meel bannaan, fair value gap ama meel imbalance ah inuu ka tago. Okay, kadib hadduu ka tago, maxaa calaamaysanaysaa aduu? Dhaqaaqi jibiyey suuqa, lowgi jibiyey oo xamuulka ahaa, manipulationka ahaa, last candlekiisa ee buyga ahaa ayaa calaamaysanaysaa, isagaa xiranaysaa. Markii aa xirato, rectangular aa ku xirato, wuxuu leeyahay main threshold. Main threshold maxaa la lahaa? V baa u isticmaalaysaa. Waxaa leedahay swing low to swing high, kadibna 50 percentigaa sugay. Haddii lagu jabsado marka candleka kuu jibiyo, waxaa qasaba inaad isku heshid unicorn model markaa isticmaalaysid candleka main thresholdigiisa, sidoo kale inaad ku heshid fair value gap, dhaqaaqa suuqa kuu jibiyeyna candleka jibiyey inuu body ku xirmo. Next candle oo retracementiga soo sameynayo, waxaa la rabaa haddana isaga in lagu qaado oo sweep lagu sameeyo. Then sweepka markii la sameeyo kadib, candleka sweepka sameynayo main thresholdiga 50ga inuu kuugu soo aado. Haddii bartaas entry aa ka heshid, A+ setup, unicorn model strategy aa haysataa. Intaan clear ila tahay, si fiican aan u wada fahnay. Aan ka socdo, aan fiirino suuqan oo kale. Hadda kan muxuu sameeyey? Aan isla fiirin. Maxaa aragtaa? Dhaqaaq. Dhaqaaq kadib maxaa dhacay? Retracement. Retracementiga waa halkan candle oo nasashada ah. Then maxaa calaamaysanaya ani? Low. Lowga haddii aan calaamaysto, what I'm looking for next? Waxaan sugaya lowgan in la ii qaado. Maxaa aragtaa? Lowgi waa la ii qaaday. Lowgi sababtee lagu qaaday? Dhaqaaqa xataa iskama soo dhicin. Leftiga mar walba waa aqrin kartaa. Meeshaan maxaa ku jiray? Fair value gap. Kadib retracementiga muxuu sameeyey? Fair value gapkii soo mitigate gareeyey. Markii lasoo mitigate gareeyey, isla candleki retracementiga sameeyey isagana waa la sweep gareeyey. Haddii la sweep gareeyey, korkiisa body looguma xirmino, waa la soo dhacay. Soo dhicistii lasoo dhacay maxaa la qaaday? Lowgi. Ani maxaa haystaa marka? Last candle kan maxaa u calaamaysanaa? Suuqa hadduu sell yahay, order block ahaana uu iigu calaamaysan yahay, waa ila haysaa, soomaan? Highgan inta ii yaalo, marka maskaxda fur, hadalkan ku dhahay dhegeyso. Highgan inta ii yaalo oo last candle kan order block ahaan iigu calaamaysan, hadduu suuqa retracement soo sameeyo, uu ku guul daraysto highgan inuu jibin waayo, meeshan uu ka dhaco failure swing, inuu inta ka dhaco, uu highgan jibin waayo, meeshan waxaa la lahaa mitigation block. Meeshan waxaa la lahaa mitigation block ama failure swing ama waxaa la lahaa SMT. Okay, highgan haddii la qaadi waayo, SMT aa la lahaa. Haddii highga la qaado kadib, automatic kan wuxuu kuu noqonaya automatically, si xalaalo wuxuu u noqonayaa breaker block. Weli noocuu noqonaya? Bullish breaker block uu noqonaya. Let us see. Marka aan fiirino, maxaa aragtaa? Low. Lowgii markii la qaado maxaa imaaday? New low. Highga inoo calaamaysnaa aabay? Waa kana. Highga maxaa lagu sameeyey? How waa lala kacay. Candleka jabsaday body muu ku kor xiray mise wuxuu ku kor xiray, maxaa la lahaa, wick? Bodyuu ku xirtay. Well done. Body markuu ku xiray, maxaa soo dhaca haddana? Retracement, nasasho. Candleka retracementiga soo sameynayo ma buy mise sell? Waa sell. Then meeshaan maxaa haystaa ani? Marka waxaan calaameysanayaa the last up candle before manipulating the low. Kan waay. Kana waxaan ka calaameysanayaa highgiisa iyo lowgiisa. Then haddaan rabo, mid linekan furanaya, waa taqaanaan rectangularka sida loo isticmaalo. Kadibna meeshaan waxaan fiirinaya gap inuu ku jiro. Yes, I have a fair value gap. Sidoo kale I have a breaker block, and also we can say this one will be order block. Okay, haddii meeshaan laga soo dhex baxo, inta uu imaado, order block kuu noqonaa oo ah bullish order block, soo maahan? Marka we don't want this one. Marka hadda we don't want to use, maskaxdaada inaad ka saartid. Okay, ma isticmaali doona kan. Maxaa isticmaali doonaa marka hadda? How many aan haysanaa? Waxaan haysanaa Maxaa la yidhaahdaye, bearish bullish breaker block, sidoo kale impulsive la jabsaday, kadibna waxaa lagu soo laabtay fair value gap retracementiga. Anu intee calaamaysanaya marka? Laba shay la iiga baahan yahay inaan calaamaysto. Labada shay la iiga baahan yahay goormee waay? Kow, inaa calaamaysto candleka bullish breaker blocka inaa calaamaysto. Markii kan aa calaamaysto, rectangularka dhinacaan aan usoo jiito. Second, waxaa la iiga baahan yahay fair value gapkan kan inaa calaameeyo, sidoo kale swingkan lowgan inaa calaameeyo. Haddaan rabo marka suuqan inaan buy gareeyo, waxaa qasab ah in inta la ii sweep gareeyo. Haddii la ii sweep gareeyo, intee la ii imaanaya? Kow, fair value gap. Laba, intee la ii imaanaya? Main threshold. Saddex, maxaan rabaa oo u baahanahay? Sweep liquidity in la ii sameeyo oo previous candle ahaa. Haddii la ii sweep gareeyo, waxaan rabaa confirmation ahaan u akhrisanaya wick maa lagu confirm gareeyey mise body. That is what I want to tell you. Haddii body lagu soo, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo hoos xirmo candlekan, kan finish uu kaa noqonaya main thresholdiga gadaashiisa. Haddii body lagu imaado, main thresholdiga muxuu noqonayaa? Ka kac uu noqonaya breaker blockan. Haddana waxaa rajo kaa soo gelayso order blocka inta yaala. Meela haysaan hadda order blockaas meesha yaala ayaa rajadaada kale ee noqonaya. Asna 50 main thresholdigiisa sugaysa. Haddii isagana wick looga hoos mari waayo oo body looga hoos maro oo lowgan la qaado, suuqaas u gembi, lacag kale ka raadso. Are we together now? Clear waayo oo malaynaa intaas. Aan fiirin kadib maxaa dhacay suuqi. Fiiri, bow, wuu booday, hay si fiican uu u qaaday. Maxaa haystaa? Fiiri, this is a fair value gap one. Sidoo kale I have a sweep liquidity oo wick lagu qaaday, kadibna kor uu aaday, automatically waa haystaa. Sidoo kale maxaa haystaa? 50% oo main threshold. Waxaan kaloo haystaa breakerkayga oo ii calaamaysan. High la ii qaaday oo la iigu qaaday body, low la ii qaaday oo automatically lower lowgi uu manipulation iisoo sameeyey, kadibna waa la iigu soo laabtay. Markii la iigu soo laabtay, entrygayga intaan dhigtay, kadibna waa qaatay. Unicorn model tanaa la dhahaa. Aan isla fiirin haddana saddexda candle aan kuu sheegayay. Mar walba oo high la calaameysanayo iyo mar walba oo low la calaameysanayo, saddex candle haddaa aragtid, waxaa calaamaysanaysaa candleka koowaad, candleka labaad iyo candleka saddexaad. Candleka labaad waxaa la rabaa inuu high yahay. Kan waxaa la lahaa swing high. Sidoo kale hoos haddaa ku aragtid candle labaad oo dheer iyo candleka saddexaad oo gaaban, isagana waxaa la lahaa swing low. Haddii si aa u fiirisid marka aa isku xirtid, muxuu u egyahay? Fiiri, head and shoulder. Haddii kan aa isku xirtid, isagana muxuu u egyahay? Head and shoulder, inverse head and shoulder iyo head and shoulder caadiya. Mar walba maskaxdaada inaad qaabkaas ee u shaqayso. Meel PD array ah haddii aad ku aragto, maxaa la yidhaahdaaye, saddexdan candle oo candleka saddexaad retracement uu kusoo sameeyey oo main 50 threshold lagugu beegan yahay, don't afraid to take that entry. Boom, soo gal, kadibna soo qaado. Clear waay, warkaygu waa cad yahay. Meeshaan marka haddana maxaa haysanaa? Weli waxaa soconaa qaybtii bearish breaker block yaan raadinaynaa, soo maaha? Let us see. Marka maxaa aragtaa? High. Kadib maxaa haysanaa? Low. Ilaan dhaqaaqa muxuu sameeyey? Dhaqaaq nasashaa lanoo soo sameeyey. Lowgii aan calaamaysanay, highgi waa haysanaa. Maxaan sugaynaa? Highgan in dib lanoogu qaado. Highga waa lanoo qaada. Maxaa inoo imaaday? Higher high cusub. Okay, lowganna waa haysanaa. Then breaker blockgeena ma calaamaysanaynaa? No, ma calaamaysanayno. Hadda entrygan haddii anagoo suuqa aan analyze garaynayna high time frame aan kasoo aragno oo dhaqaaq saan eh, maxaan dhihi lahayn? This is the last candle, iisoo calaameeyo ku dhihi lahaa ustaadka. Waa soo calaamaysa order block, main thresholdiga iisoo dhig. Waa soo dhigatay. Dhaqaaqa maxaa la iigu jibiyey? Fiiri, body la iigu jibiyey, waa la iisoo laabtay. Sweep liquidity ma la ii sameeyey? Haa. Candlekan sweep ma la iigu sameeyey? Su-aasheeda taasay noqonay. Marka next candle waxaan rabaa kan inuu sweep ku sameeyo wick, kadibna 50gan uu kusoo beegmo, qaabkaas uu igu baxo. Muxuu noqonaa candlekan? Bullish order block uu noqonayo, soo maahan? Hadda ma noqonayo bullish order block. Muxuu noo noqonaya marka? High waa la ii qaaday, lowgan in la ii qaadaan rabaa. Waxaan raadinaya maxay tahay? Waa bearish breaker blockaan raadinaya. Bodygii waa la ii qaaday marka, waa kana. Lowgii waa la ii qaaday, sorry, lowgii waa la ii qaaday, lowgii waa la ii qaaday, bodyaa la iigu qaaday, highgana horaa la iigu qaaday. Last candle oo down candle ahaa aawe ka hor intuuna manipulation ka dhicin? Waa kana, kanaa calaamaysanaya. Okay, kan markaa calaamaysto, fair value gapka waa muhiim. Haye, waa kana ii kan waa fair value gapkii. Haddii aan entry qaadanayo marka, maxaa la iiga baahan yahay? Next candle imaanayo inuu sweep gareeyo last candleki retracementiga sameeyey, sidoo kale inuu kusoo beegmo 50% main thresholdiga. Entrygayga intaan ka qaadanaya, kadibna Waa kaasa. Maxaa calaamaysta? Fiiri, breaker blockgayga uu ii calaamaysan yahay 50. Sidoo kale fair value gap iyo ma calaamaysan. Hadhow adaa calaamaysan doono, adaa fahmi doono. Lowgu wuu ii yaalaa, waa kana lowga. Haddaa dhahdisaan, maxaa dhehaysaa? MSS haddaa rabto waa dhihi kartaa, market structure shift oo body lagugu soo jibiyey last candle, then retracementiga. Adu marka wax weyn ha sameynin, kan highgiisa calaamay, sug inta la qaadayo. Haye, highga maxaa ku dhacay? Swept. Kadib candleka intii imaaday intuu kusoo beegmay, fiiri, wuxuu kusoo beegmay main thresholdiga. Sidoo kale maxaa haysataa meeshan? Ku haysataa fair value gap. Entrygaas unicorn model aa la. I hope intaas inay clear tahay. Fair value gap bearishka waa kana, fair value gap bullishkana waa kana, waa isla naqaanaa. Unicorn modelkii hadda aan kuu sharxayana waa kana, unicorn model strategy isagoo sell ee aaway, waa kana, high, low, higher high, lower low. After that waxaa mark garaystay oo calaamaystay bearish breaker block. Kadibna last candle waa laii sweep gareeyey. Kadib fair value gapka 50 percentgiisana waa laii imaaday. Entrygaas waa soo qaatay isagoo buyna waa kana, low, high, last lowgi waa la ii qaaday, lower low waa ii imaaday. Kadibna highga ugu dambeeyeyna waa la ii qaaday. The last candle oo ugu dambeeyo buyga ahaa, highgiisa iyo lowgiisa aan isku xirtay. Sidoo kale fair value gapka intaa calaamaystay, candleka retracementiga dhaqaaqa dhacay oo lagu qaaday highgi, retracementiga lowgiisa isagana waa la iisii qaaday. Entryga inta ka helay, boom, entrygayga qaabkaasaan ku qaatay. Okay, waa kana entryga. SLka intee dhiganay marka? SLka mar walba waxaa dhigataa fair value gapka gadaashiisa waa dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa breaker block gadaashiisa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa lower lowga gadaashiisa. It depends you, lacagta markaas aday aa maamulayso. 1 to 2 ka badan ha raadinin. Waxaa jira marka qaab loo isticmaalo oo loogu base gareeyo standard deviation V projection la dhaho. Waa idin tusi doonaa, waxaan isla tegi doonaa chartiga insha Allah. Qof walba settingkiisuna uu isticmaalaya, waan isla eegi doonaa. Fibka haddii buy u saaranaysid, swing lowgan iyo highgana saare, dhaqaaqa waxa soo jibiyey. Kadibna targetkaaga -1, -2, -2.5 ka dhigane, ilaa meeshaasaa soo buy garayne. I hope inaa ila fahanteen oo nadiif ay tahay intaan. Intaa misla fahan, dhalinyaro? Yes, no?
Ha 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 ha.
Si fiican, si fiican, ustaad.
Okay. Inta badan unicorn modelka wuxuu fiican yahay in la isticmaalo xilliyada New Yorka, wuxuuna aad ugu qurux badan yahay indiceska. Haddaa idin sheegaya, unicorn modelka wuxuu aad ugu qurux badan yahay indiceska. Indiceska maxaa la dhahaa? Nasdaqa, US 30-ga iyo wixii kasoo hara, soo maa? Sidoo kale New York xilligeeduna aad u fiican yahay inaad baratid, iyo London, labadaas waqti. Marka haddaa fahantid entrygaaga, hadhow adaa kusoo base garayn doono. Waa isla fiirinaynaa marka hal mar. Daily aan tegi doonaa. Mute gal qofka hadlaayo, mute gal please. Waa qofma qofka muteka ka baxsan? Please mute gala, mute gala. Okay, aan isla eegno marka insha Allah. Okay, intee laga helaa nidhi bahalkaas inta badan? Haye, ii sheeg, inteen ka wada helnaa? Meel high eh iyo inteen ka helnaa meel low eh, soo ma ahan?
Ah, si fiican.
Okay, haddii la qaadi waaye SMT, SMT gan ku tusaa, isagaan ku horumaraynaa. Fiiri meeshaan, meel high eh ma tahay mise ma ahan? Waxaa haysataa, fiiriya, waxaa haysataa dhaqaaq low aa haysataa, high, kadibna waxaa dhacay lowgii ugu dambeeyey. Maxaa la sameeyey? Waa la soo jibiyey. Kadib lower highga ay kuugu dambeeyey aawa? Suuqa muxuu sameeyey? Retracement. Retracement hadduu sameeyey, automatically ilaa intuu gaaray dhaqaaqan. Aniga maxaa rabna? Maadaama lowgii la qaaday oo lower low imaaday, highgan in lanoo soo qaadaan rabna, soo maa? Si breaker blockgeena ansax uu u noqdo. Haddii lagu guul daraysto, maxaan ku dhahay marka? Failure swing alla, SMT alla. Waxaan haddii lagu guul daraysto la qaadi waaye, leftigaaga fiiri, saddexdii candle ka raadi, then entrygaaga waxaa soo dhigataa areadan soo dhigo. Candleka koowaad, candleka labaad ku xiga soo qaado, ilaa iyo waxaa soo target garaysaa lowga. Qaabkaas sellkaas kusoo qaado. Kan SMT waay marka, failure swing waay, waa ka weynay mid highga la qaado. Markaan isla fiirino. Okay, mouseka iisoo qabo. Okay, kan aan isla eegna haddana fiiri. Inta wax ma ka aragnaa? Si fiican u fiiriya, qaybtan low waay. Wax ma ka arki karnaa? Failure swing ka dhacay intana, sax mise qalad? Waxa inta ka dhacay inta ma ka haysaan?
Failure swing oo waxaan ku tusa sell eh, failure swing oo buy na waa kana. Fiiri, maxaa aragtaa? Suuq dhaqaaq, low samaystay, retracement. Maxaa calaamaysan lahaa ani? Lowgayga. Okay, kadibna highgaygana waa kana. Automatically suuqa muxuu sameeyey? Laabasho. Highgiyuu soo qaaday. Highga haddii lasoo qaaday, maxaa expect garaynaya marka? In lowgan la ii qaado, kadibna kana wuxuu ii noqon lahaa breaker block. Maxaa ka dhacay marka meeshan? Lowgii waa la qaadi waaye. Saan u calaamaysa marka. Maxaa ka dhacay? SMT, failure swing. Entrygii inta ka qaado, how la kac, waa ila haysaa kan. Okay, SMT-ga failure swingkiisa kaasaa isaga ah. Waxaan fiirinaynaa marka isagoo nadiife, isagoo nadiife. Gadaal noo celi suuq, dib noo celi. Haddaan doonna 4 sac noo deji si aan u aragno. 4 hour aan u degaynaa, la soco. Okay, 4 hour, 4 hour, right click, reset chart. Indhahaaga waxaa la rabaa automatic inay usoo qabtaan. Okay, wax hadda laguu soo sharxay si automatic ah inaad usoo qaban kartid. Yes, ayay inta ma ka aragtaan pattern head and shoulder? Ma aragtaan?
Haa ustaad, haa.
Fiiri. Head and shoulder ma yahay kan mise ma aha?
Low high.
Okay, haye, aan marka samayna marka. Fiiri, aan calaamaysana, aan samayna marka. Fiiriya, kan naga tir. Suuqa muxuu sameeyey? Muxuu soo sameeyey? Dhaqaaq low, kadibna muxuu sameeyey? Retracement. Retracement markii uu sameeyey, lowgaygu ugu dambeeyey aawo? Automatically kanuu ahaa. Okay, kan hadduu yahay ama kanaan dheheena. Fiiri, kan ka soo qaad tusaale ahaan, inaad kala saari kartidaan rabaa kan oo swingka ah iyo kanaan ahayn. Suuqan waa kana, dhaqaaquu sameeyey. Fiiri, waa high, kadibna low. Lowgii waa la qaaday. Lowgii haddii la qaaday, meeshaan maxaa lagu qaaday? Fiiri, low ma lagu qaada? Where is your last high? Kanuu noqonaa, soo maahan? Sax mise qalad?
Sax.
Lowgii waa okay. Inta anoo joogo Ii calaamay lowga.
Sax waa.
Okay, lowgi ii calaamay. Lowgii waa calaamaystay. Automatically lowgi markii la ii qaaday, suuqi muxuu ii sameeyey? Lowgii wuu kacay. Highgii iigu dambeeyey aawi? Isagana ii calaamay. This is my last high. Waa calaamaystay. Kadibna suuqu wuxuu ii sameeyey dhaqaaq. Automatically intuu ka kacay, kadibna highgayga maxaa lagu sameeyey? Fiiri, waa la jibiyey. Haddii highga la ii jibiyey, maxaa la iiga baahan yahay ani inaan sameeyo marka? Dhaqaaqa jibiyo mar walba, dhaqaaqa jibiyo mar walba, maskaxda geliya. Dhaqaaqa highga jibiyo ama lowga jibiyo mar walba ee xoogano isku xigo, kan dhalidii ugu dambeeyey ee sellka ahaa aawo? Wuxuu noqdaa breaker block labo, wuxuu noqdaa hal. Inta badan labada candle waa isku calaamaysanay, waa isku qabsanay. Okay, kan iyo kan isku qabso, maxay ku yihiin breaker block? Soo calaamayso. Okay, si fiican u fiiriya. Then markii aad soo calaamaystay, ma la ii imaaday lacagta? Ma ii soo laabatay? Haa, way soo laabatay. Retracementiga ugu dambeeyey waa kana, kan waay. Kadibna waa la ii sweep gareeyey. Sidoo kale dhaqaaq inta fair value gap, 4 hour waaye meesha aan joognahay, time frame waaye. Mar walba waxaan ku iri main thresholdigan oo 50 percentiga kuugu beegan, haddii body lagu hoos xiro, haddaa maxaa iri? Lacagtaas haliska dhaafo. Body maa lagu hoos xiray inta? Fiiriye, no. Kadib entrygaaga qaado. Entryga marka see u qaadanaya? This is oo waxaa waaye waxa loo baahan yahay inaa adi fahantid. Entryga sidee u qaadanaya, see highgaaga ku fahmaysaa. Okay, let me show you. Marka entrygaaga, targetkaaga meeshaa dhiganaysay, Fibonaccigaanaan ku siinayaa. Settingkiga saxo. Waxaa la projection fib. Projection fibkan haddii aan double click kugu siiyo, sawir ka qaada, screenshot ka qaada, bobc. I hope qof walba sawir wuu ka qaatay. Hoosna ka qaado. Waa ka haysaan soomaan? Waa ka haysaan soomaan?
Ustaad, haa.
Okay, fiiri marka projectionkan sidaan u isticmaalayo, fiirsa marka.
Projectionka waxaa loogu talagalay suuqa markuu sell yahay, dhaqaaqa sellka jibiyey, si aan targetkayga u qabto. Dhaqaaqa sellka qaaday oo lowga jibiye aawe? Waa kana, kanu ahaa, soo maahan? Haddii aan qaban lahaa dhaqaaqan, hadda waxaan rabaa dhaqaaqa xiga inaan qabto. Marka dhaqaaqa highga jibiye aawe? Waa kana dhaqaaqa highga jibiyey. Muxuu ku jibiyey? Automatically muxuu ku jibiyey? Dhaqaaq weynuu ku jibiyey. Si targetka ani aan u qabsado, marka dhaqaaqi ugu dambeeyey ee lowgu kuu jibiyey isagaa calaamaysanaysaa. Waxaa leedahay swing low to swing high. Kadib intee targetkaaga dhigane? Maxaan ku dhahay? -1. Targetkayga koowaad waa kana, TP 1 kayga kan waay. Sidoo kale TP 2 gayga wuxuu ii noqonayaa -2. TP 3 wuxuu ii noqonayaa, iisoo celi, -4. Labadan waa isku xiran kartaa. Meel walba -1-ka meeshuu ku aado waa meel PD array. -2 meeshuu kugu aado waa meel PD array. -2.5 meeshuu kugu aado waa meel PD array. Ha noqoto buy side liquidity, ha noqoto sell side liquidity. Then markii lagu imaaday entryga oo laguu yimaaday, automatically entrygaaga inta haddaa ka gashid, targetkaagana aad ka dhigatid TP 1 kan, SL-ka maxaan ku dhahay? Mar walba breakerka gadaashiisa dhigo. Waa dhigta breakerka gadaashiisa, kana isaga ah. TP 1 kayga ma haystaa? Ha, waa kana, waa la ii hit garay. Kadib TP 2 gayga aaw? Waa kana. Ma la gaara? Fiiri, ilaa iyo waxaa la socotaa meesha ugu dambeysa gaar. Haye, TP 2 waa haysataa. Haye, TP 3 soo calaamay, ilaa TP 4 tag. Saan dheh. Meel walba lambarkan uu ku aadana meel PD array inay ku ahaato must waay. Okay, si fiican u fiiri. Saan dheh. Ma haysaa mise ma haysid?
Aad iyo aad.
Waa ila haynaa. Haye, sidoo kale trendiga marketka muxuu yahay? Fiiri, buy miya mise sell? Yes.
Buy.
Ha, uptrend waay, soo maahan? Muhiimadda aniga aan rabo marka inaad fahantid oo aad la qabsatid, mar walba waxaan rabaa lowga la qaaday inaad fahantid, highga la qaaday inaad fahantid. Sidoo kale suuqa markuu kala wareeg soo sameynayo, maxaa la helaan ku dhahay? Breaker block iyo order block, reversal pattern aa la helaa. Reversal patternka marka hadda wareegan soo dhacan ku tusa, haddana entry ka raadinaynaa. Saan dheh, wareegan soo dhacay aan haddana baarano. Suuqu muxuu sameeyey? Waa kana, low, high, lower low. Kadibna muxuu ku fail garoobay? Muxuu ku fail garoobay?
Highga inuu qaado.
Inuu high qaado. Magace u naqaanaa kan marka? Magacan maxaa la lahaa marka? Maxaa u baxsanaynaa? SMT. Waxaa la lahaa failure swing. Failure swingkan marka haddii entry aan rabo inaan kasoo qaato target, haddaan rabo failure swingkan soo cabirana. Haddana failure swingka kan soomaan haa. Kadibna saan dheh, target one mar walba qaado. Marka mar walba target one qaado, mar walbo sell dheh. Kadibna order blocka kuu xirma raadso. Last candle OB ah oo body lagu hoos xiray, 50 percentiga fiiri ee candleka. Body maa lagu xiray mise waxaa lagu xiray wick? Body wickaa lagu xiray, soo maa? Soo qaado, kadibna one ka keenso targetkaaga, SL-kaagana OB-ga gadaashiisa dhigo. Next entry ma haystaa mise ma haysatid?
Aad iyo aad, ustaad.
Let us find marka. Fiiri, breaker block caadi ah aan raadino. Meel low ay ka raadi, mar walba meel low ay ka raadi. Okay, saan dheh, iyo meel high ah. Haddii breaker lagugu soo noqon waayo, maxaan ku yidhi? Waxaa lagugu soo noqdaa magaceed order block. Ha, okay, meelaha suuqa ugu kala wareegayo keliya fiiri. Muxuu u badan yahay suuqa dhan? Fiiri marka, failure swing isaga dhan muxuu u badan yahay? Fiiri highgiisa, fiiri highgiisa muxuu u badan yahay? Failure swing. Meel walba oo kala wareeg ka dhacay fiiri, everything failure swing. Haye, yes, inta high aan ku haysanaa, meeshaan high aan ku haysanaa. Marka high miya mise low waay? Fiiri bar, internal waay. We don't want internal. Marka miila fahanteen had? Haye, inta failure swing ka fiiri haddana. Lowgaa ma la qaado? May, failure swing.
Okay, saan dheh. Lowgaa ma la qaado, failure swing. Lacagtan dhan marka maxaa waaye? Nasdaq haddii lagu dhaha marka entryyadeeda ugu badan failure swing haddaa aragti marka ma ka gabane? Mar walba intaan ka fiirinayna marka low of the market, meesha ugu dambeysa suuqa. Haye.
Meesha ugu sareysa.
Ah, haye, inta soo fiiri marka. Lowgaanaan ka bilaabanaynaa. Fiiri dhaqaaq, waa kana impulsive. Kadib suuqa muxuu sameeyey? Lowgii wuu qaaday. Lowga hadduu qaaday, automatically muxuu sameeyey haddana? Highga waa la qaaday. Maxaa lagu qaada highga? Body highga haddii la qaado marka anaga maxaan sameynaynaa? Shaqadeena maxay ahayd inaan qabano? Haye, ii sheeg, Bobsi.
Retracement inaan hesho.
Retracement, last candleka. Marka retracementiga waan helay. Breaker blockgeyga intaan ka calaamaysanaya marka?
Last candle oo buy ahaa lugta.
Sell dheh.
High inta lasoo jebin.
Sellaan rabnaa, soomaan?
Labada candle la isku qaban karin, ustaad. Inaan noqon karin breaker.
Sharaxaad haddaay aan ku siiyey, haddaa xasuusatid candlelada waa kuu sharxay. Waxaan ku yidhi candlelada maxay u qaybsamaan markii breaker la cabiranayo. Wax walba oo ku saabsan suuqa waa kuu dulmaray haddii maskax aa leedahay. Candlekan tusaale ahaan right click dheh, midlineka iga qaad. Breaker haddii aan arkay, labana wuu noqon karaa aan ku dhahay, halna wuu noqon karaa. Sidoo kale marna wuxuu noqon karaa candle isaga wickiisa uu dheeryahay iyo candle bodygiisa caadi uu yahay. Haddii aa aragti qaabkee ula deal garaynay buyga oo kale, qaabka aan ula deal garaynayno waa isku sheegnay, soomaan? Buyga qaabkeen ula deal garaynaynaa baan nidhi hadduu yar yahay, wickyadana ay xoogaha waa weyn yihiin, isla eg yihiin. Waxaan ula deal garaynaynaa waa ku tusaya. Hadduu buy yahay, kan fiiri, kan waa buy, kanna waa buy. Bilcagsiga marka sellka, qeybta sellkeena noo sameey. Waxaa noo sameysaa candle weyn oo sell ah iyo waxaa inoo sameysaa candle yaroo sell ah. Kadibna labada wick dhinacyada nooga saar. Kana kor ka saar, kanna waxaa ka saartaa hoos, wick ka saar. Okay, ay kana noo soo qabay, isagana wicka kor ka saar. Weynay weli wicka kalena haddana lasoo ekeysay kan. Marka kan maadaama ani sellkayga dhan madow uu yahay, madow iiga dhig. Buygaygana muxuu yahay? Green waay, soo maahan? Saasaan u kala naqaan. Okay, hadduu kan candleka breakerka uu ku yahay candle weyn, maxaa isku xirane? Bodyga dhan, isaga dhan, isaga dhanaa isku calaamaysane. Ma ila haysaa? Kadibna right clickaa leedahay, midlineka, main thresholdigaaga ka raadsanay entry in lagu soo laabto. Okay, wuuba noqon waayaba, wickuu noqday. Hadduu buy yahay, intuu ka furmo candleka open, low, high, closeka calaamaysanaa wicka, wickgaana calaameynaa ilaa iyo highgaasaan isku xiraa. Maxaan rabaa? Main thresholdigan in la iigu soo laabto. Hadduu sell yahay isagana, haddii uu sell yahay isagana, automatically sellka qaabku u furmaa open, high, low, close, soo maahan? Sell hadduu yahayna isagana intaan ka calaamaysanaa qaabkii hadda aan kugu sharxayo lewa. Hadduu sell yahayna intaan ka calaameynaa? Hadduu sell yahayna waxaan ka calaameysanayaa Kan isaga dhanaan iska calaamaysanaya, xiranaya.
Qaybta hoose.
Hadduu sell yahayna qeybta hoosaan ka calaameynaya, soo maahan? Simple. Kadibna main thresholdigiisaan raadsanaya. Inta marka aan isla fiirina marka kan isaga dhan marka haddaan rabo inaan calaamaysto wickan, kan sell soo maahan? Intuu ka furmo open, high, low, close. Candlekan markiisa hore sell mu aha mise buy u ahaa marka? That's the question.
Buy ahaa, ustaad.
Sababta highgan ileen sell ma qaadi kara, soo maahan? Sellka muxuu sameyn lahaa? Open, high, calaashan open, Low, high, close wuu noqon lahaa.
Hoos u aadin.
Kan marka muxuu yahay candlekan? Color it doesn't matter. Marka meelaha dadka ay ku wareeraan waay. Hadalkayga si fiican ma maqlaysaan? Calaamaysa marka meeshan kan dhan aan calaamaysta. Buyga hadduu wickiisa saan yahay, maxaan ku dhahay? Intee la calaameynaa? Closeka iyo kan. Kadib waxaa iga raadisaa 50% ma la imaaday.
Si fiican.
Ma ila fahanteen? Entrygaaga fair value gap ma haysataa? Fair value gapkaaga ma laguu soo dhexgala? Haa.
Order block lugtan wax jibis ma laga helaa mise lugtan ka dambeyso oo lower high oo la jibiyey?
Lugtan highga jibisay candleladii ugu dambeeyey.
Order block meesha maa ka raadinaa?
Mar walba lugta wax jibisa order block laga raadiyaa mar walba.
Okay, waa mahadsantahay, ustaad.
Meesha maxaa lagugu jibi? Body. Marka waa haysaa entrygaaga, soo maahan? Sidoo kale kan waa kaas. Markii la cabiranayo, marka TP-gayga intaan dhiganaya, lowga ugu dambeeyey ee manipulationka lagu soo sameeyey, fibka iisoo qabo, swing low to swing high. Waxaa ii calaamaysaa targetyada. One inta ii dhig. Maxaa ku beegan one? Fiiri, PDRA ma ku beegan yahi? Mila socotaan?
OB.
Aye, twogana fiiriye, PDRA ma ku beegan yahay? Haa mise maya?
OB kale.
Aye, threegana fiiri, -2.5ka. Inta badan waa laisku qabsadaa labadan, waa laisku xiraa calaashaan rectangulara loo qaataa, 50goodaa la dhigtaa. Marka isagana maxaa ku haysataa?
OB. OB. OB kale.
Then targetkaaga inta entryga haddaan kasoo galo oo bartan saddexda candle fiiri, one, two, three, swinga lagu sameeyey sweep, kadibna entrygaaga bartaada kasoo qaada ilaa inta geyst. Maxaa iga rabtaan marka, dhalinyaro? Haddii breaker block intaan aad ku fahmi weysaan, guriga hooyadiina aadan nimayo.